Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, dhegeystayaal, meel walba dunida ku joogtaa, kusoo dhawaada wararka ciyaaraha iyo suuqa kala iibsiga. Wararka kulamadii maanta dhacay kama marna. Saaxiibayaal, soo dhawaada, subscribe iyo like iyo share noo dhaa. Midkiin hore noola jooga like-ta noo caawiya, midkii nagu cusubna subscribe noo saara. Saaxiibayaal, dadka inta daawada 89% subscribe inooma ahan. Saaxiibayaal, taasna wax macquul maahan. Subscribe noo saara, na dhiirigeliya insha Allah. Waad mahadsantihiin. Aan ku horeyna kulanka dhacay ee galabtan aadka loo wada sugayay, kulanka maanta dhacay oo aadka u adkaa loo wada sugayay, una dhexeeyay Liverpool iyo Chelsea. Kulanka wuxuu kusoo afmeermay 0-0 ah, balse waxyaalaha ka dhacay kulanka ayaan idin wadaagi doonaa. Chelsea ayaa qaybtii horeba dardar kusoo bilaabatay ciyaarta, iyadoo 3 daqiiqo markay ahayd gooshii koowaad la keentay uuna dhaliyay Havertz, balse gooshaasi muran ayuu dhalay, muran ayuu galay, waxay noqotay gool. VAR-ka markii kadib VAR-ka ayaa loo gudbay, gool la'aan bay noqotay ama gooshaas sidaasaa loo diiday. Ciyaartu siday u socotay daqiiqadihii hore, kambidii hore, waxay ahayd mid aad u halis badan oo labada kooxoodba ay aad u bartameen, inkastoo qaybtii hore Chelsea ay aad statisticska aad ugu sareysay, kubado badan ay haysatay qaybtii hore, halka Liverpool ay aad u hooseysay, kubado badan aysan sameynin. Chelsea ayaa kubadaha halis ay sameysay. Havertz iyo Hazard, Havertz iyo weeraryahanka reer Morocco Ziyech ayaa kubado qurux badan isku baabaasay, laakiin gool way ku keeni waayeen. Qaybtii hore waxay heshay Chelsea hal fursadood ayay heshay, halkaas fursadood ayay goolna ma aysan noqonin, halka Liverpool ay ciyaarto idil dhan ay heshay saddex fursadood, Chelsea-na ciyaarto idil dhanna waxay heshay laba fursadood. Halka fursadaha helitaanka waxaa ku roonaayeen Liverpool ayaa ku rooneed oo ay heshay saddex fursadood. Kubadaha halista ah ay labada kooxoodba heleen waxaa Chelsea ayaa ku rooneed, waxay heshay lix kubad oo halis ah ayay heshay, balse aan gool aan noqonin, halka Liverpool ay heshay lix shan shan aan dhehe shan fursadood oo halis ah ay heshay oo shoot goosha ay ku shooday ku laaday, balse kubadahaas laga badbaadiyey. Halka kubadaha oo daafacyada ay xireen oo waxay kala ahaayeen saddex kubadood ay daafacyada xireen, Liverpool ay saddex iska xirtay, halka Chelsea iyaduna iska xirtay saddex kubadood. Kubad heysashiga waxaa ku fiicnaa labada qeybba Chelsea ayaa ku fiicneed oo kubad aad bay u haysatay. Chelsea ayaa kubadaha waxay haysatay 52%, halka Liverpoolna iyada ay haysatay 48%. Kubadaha oo koornooyinkana waxaa ku roonaya Chelsea ayaa ku rooneed, labadoodba isku mid ay ahaayeen. Qaybtii hore Chelsea ayaa kubadaha ku rooneed, halka qaybtii labaadna ay keensatay iyadana 5 5 iyo 5 ay kala keensadeen. Offside-ka waxaa ku badneed Liverpool ayaa ku badneed oo shan offside ayay gashay kubadahaas, halka hal offside ay heshay. Offside-kaasna wuxuu ahaa midkii goolka loogu diiday oo goosha uu dhaliyay Havertz, kubadaasna la dhahay waa mid gool aan ahayn oo kubadda garab dhaaf ahayd, inkastoo Havertz uu ka dambeeyay midkii ka horeeyay, midka ka horeeyay oo goosha ku laaday uu ka dambeeyay, balse sida labadoodaba waxay ku jireen offside bay ku jireen ama garab dhaaf ay ku jireen labadoodaba. Kulankan waxay waxyaabo badan ka dhacay, inkastoo labaduba ay ciyaartooda liidatay, inkastoo Chelsea ay fiicneed ciyaar ahaan markii la dhaho. Sidaas waxay labadaba sidaasba waxay ku kala jiraanba. Chelsea ilaa hadeer maysan soo dhaqaaqin, tobanaadkeeda ayay fadhisaa, halka Liverpoolna iyadana sideedaad ay fadhisaa. Labadoodba waxaa u dhexeeya waa hal dhibcood oo keliya, hal dhibcood oo keliya. Brentford haday badiso waa Chelsea waa laga hormarayaa Liverpool inay Brentford dheelayso hadhow. Brentford hadday badiso Chelsea, Liverpool sidaasaa loogu hormarayaa. Labadoodaba sanadkan qaab ciyaareedkooda ma ahan mid aad u wanaagsan.
Waa mid liita, qaab ciyaareedkeedu abid liita waa labadooda kooxba. Chelsea waxaa soo galay ciyaaryahanadeedii aadka u soo iibsatay, gebigooda garoonka ay soo wada galeen. Ninka la yidhaahdo Mykhailo Mudryk ayaa kubadda bedel ku imaaday, balse wax uu ka sameeyey ciyaarta oo kusoo kordhiyay maysan lahayn. Dhammaan Fofana iyo gebigoodana way soo inay soo galeen, laakiin bedeladii ay sameeyeenna waxaa kamid ahaa bedelo iska. Ciyaartu waxay kusoo galeen labada kooxoodba shaxdan kusoo galeen. Alisson, Liverpool waxay kusoo bilaabatay Alisson, goolhaye Alisson ayaa ku jiray, daafacana waxaa Gomez iyo Ibrahim Konate, labada garbahana waxaa dheelayay James Milner iyo Robertson ayaa dheelayeen. Qadka dhexana waxaa ciyaarayay Keita iyo Stephen wiil la dhahayo da'yar ah iyo Thiago ay ciyaarayeen. Labada garbahana waxaa kala saarnaayeen Elliot iyo Mohamed Salah, halka number 9 ka uu ka ciyaarayay Cody Gakpo, wiil kale ay Manchester United ka afduubteen oo ah ilaa hadeer waxba garoonka aan kusoo kordhin. Halka Kepa uu goosha ugu jiray Chelsea, waxaa number labada daafac qad dhexe waxaa ka ciyaarayay wiilka da'da yar ee soo iibsadeen Chelsea, xidiga daafaca ah ay soo iibsadeen Badiashile iyo Thiago, halka garabka uu ciyaarayay Chalobah iyo Marcus Luis. Wiilkan kaleeto ma aqaanani. Qadka dhexena waxaa ciyaarayay Lewis Hall, wiil da'yar asina meesha ku jira, Jorginho, iyo halka saddexda afleyda ay ahaayeen Havertz iyo Gallagher iyo Mount, halka number 9 kana uu ka ciyaarayay halka Ziyad iyo number 9 Havertz ayaa ciyaarayay, garabka kaleetana Ziyad ayaa ciyaarayay. Marka shaxda labada kooxoodba bedelada ay sameeyeen waxaa meesha bedelada ay sameeyeen: Naby Keita ayaa baxay, waxaa soo galay Darwin Núñez ayaa soo galay, James Milner ayaa baxay, Arnold ayaa soo galay, Salah ayaa baxay, Stephen Will ayaa baxay, waxaa soo galay Fabinho, Cody Gakpo ayaa baxay, Jones ayaa soo galay, Elliot ayaa baxay, Henderson ayaa soo galay. Bedelada ee Liverpool ay sameysay waaye. Halka ay sameysay Chelsea, Mykhailo Mudryk ayaa soo galay, waxaa baxay Hall, Lewis Hall ayaa baxay, waxaa Chalobah ayaa baxay, waxaa soo galay Azpilicueta ayaa soo galay, Kai Havertz ayaa baxay, Aubameyang ayaa soo galay, halka Mason Mount lagu bedelay Carney Chukwuemeka. Magaca adkaa, magac mushkili ma laha, magac mushkili ma laha. Liverpool iyo Chelsea sidaas ayay ku dhamaatay ciyaartii, waxba waxba. Kaalinta 10aad iyo waxay kala joogaan kaalinta sideedaad, laakiin Brentford hadday soo badiso Liverpool waa laga kormarayaa. Aynu eegno wararka suuqa kala iibsiga. Manchester United ayaa suuqa kala iibsiga aad carcar u ah. Wararka soo baxaya Manchester United ayaa la sheegaya inay soo iibsan doonto xidiga Napoli carcarka ah oo xilli ciyaareedkan goolasha ugu badan u dhaliyay, Osimhen, Victor Osimhen. Victor Osimhen ayaa noqon doona number 9 ka cusub ee Manchester United ay la wareegi doonto, halka laga soo waramayo ay United xooga saari doonto xilli ciyaareedka soo socda, mar xilli ciyaareedka soo socda inay iibsan doonto Harry Kane. Wararkaasi ayaa aad soo taraya, laakiin Harry Kane ayaa ah ninka ugu gool badan Tottenham ilaa hadeerna wax koob aan ku qaadin. Halka laga soo waramayo wiilka Dortmund u ciyaara Reus asigana Manchester United doondooneysa. Ninkana iga yaabay United inay doondoonto, sababtoo ninkan waa wada dhaawac. Garabka ay ugu baahan tahay Manchester United waxaa jooga ciyaaryahan badan oo xirfad leh. Ninkan 2 bilood ma ciyaarayo Daniel Rose. Waa wararka iga yaabiyey ee Manchester United aa ku arkay ay kamid tahay. Halka laga soo warinayo Harry Kane inuu si toos ugu tagi doono kooxda Tottenham xilli ciyaareedka soo socda. Wuxuu isku dayay xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay, balse maysan suurtagelinin oo Kooxda Tottenham ayaa ku dhagtay, weliba ninka Tottenham lah ayaa diiday. Mar buu ku dhawaaday inuu ku biiro Chelsea, aan dhehe Man City, inta ka hor ay qaadanin Haaland, intay qaadanin ka hor buu ku dhawaaday, balse maysan u suurtagelin. Halka warar kaleeto laga soo waramayo, Real Madrid ayaa aad u xiiseyneyso wiilka qadka dhexe ee Dortmund u ciyaara, Bellingham. Bellingham ayaa doonaya inuu Chelsea inuu u tago kooxda Real Madrid, balse Dortmund ayaa qorsheynaysa inay ilaalisato xidigeeda, ay ilaalisato ama heshiis cusub ay ka saxiixdo si ay lacag badan ay ku sameysaan. Laakiin waxaa laga yaabaa inay wada fadhiistaan asiga iyo wakiilkiisa iyo kooxda, malkiilayaasha kooxda, ay ka wada tashtaan qorshahiisa mustaqbaladeed. Haddii ay suurta gasho, xidigan waxaa isku haya Liverpool kowdha, Chelsea laba dhe, Real Madrid oo aad iyadana u baadigoobayso, halka Manchester United sidoo kale, Man City kama marna, halka Chelsea iyaduna aysan ka marnayn xidigan baadigoobayso. Real warar kaleeto kasoo baxaya oo suuqa kala iibsiga waxaa ka mid ah Arsenal ayaa dooneyso xidiga qadka dhexa ee Real Madrid oo saameynta ugu badan leh. Xidigaasna mataqaanaa waa xidiga Eduardo Camavinga. Arsenal ayaa laga yaabaa inay xidigan ku qaadato mid amaah ah, balse Real Madrid Carlo Ancelotti ayaa la weydiiyey inuu xidigan ka tegi karo kooxda bishan tani. Wuxuu yiri waa 20 jir ah, 20 jir ma laga yaabo inuu naga tago, balse Arsenal ayaa 20 jirkan lala xiriirinayaa. Weliba mid shock ah ay noqon doontaa haddii Real Madrid ay xidigeeda ay iska dirto xilli ciyaareedkan, kaasoo asiga u ahaa bedelka ugu badan markuu soo galo kooxda, aad u saameeyo, wax badan ka sameeya garoonka gudihiisa. Weli Camavinga ma ahan mid ka tegi doono kooxda, midaasna waa mid macquul ah aan ahayn. Waxaynu haysanaa Modric iyo Toni Kroos ayaanu haysanaa, asigana ma ahan mid ka tegi doono labadoodaba. Waxa Toni Kroos heshiiskiisa ayaa gabagaba ah, Modricna waa qaarow qaarow buu noqday. Bedeladiisa labadaba ninka noqon karo waa midka ninkan. Wararkaas ayaa Arsenal naga soo warmaya. Arsenal waxaa laga yaabaa Camavinga inay si shock ah ku qaadato, balse laakiin amaah waaye. Halka laga soo waramayo xidiga Camavinga wakiilkiisa uu yiraahday, mar laga weydiiyey oo yiri ma laga yaabaa inuu ka tago kooxda, balse wuxuu ugu jawaabay may, macquul ma ahan midda, lagama yaabo in xidigan Real Madrid ka tago. Wuxuu ku faraxsan yahay Real Madrid inuu kasii mid ahaado, wuxuuna ka yahay xidiga ugu muhiimsan Real Madrid haatan jooga, mustaqbalka iyo beritoolaba, maanta iyo mustaqbalkaba wuxuu noqon doonaa xidiga ugu muhiimsan Real Madrid. Halka laga soo warmarayo Liverpool ay wadahadal la bilowday xidigeeda Roberto Firmino si uu u kordhiyo sii joogitaanka Anfield uu u kordhiyo. 31 jirkan ayaa ku jiro heshiiskiisa 6dii bilood ee ugu dambeeyay. Haddii 6da bilood la gaaro, waxaa ka dhacaya heshiiska ayaa ka dhaci doona. Ninkan ayaa la weydiiyey inuu sii joogi doono kooxda Real Madrid. Wuxuu yiri, aan dhehe kooxda Liverpool. Liverpool waxaa waa koox fantastic ah, waxaa joogaan ciyaaryahanno xirfadooda aad u sareysa oo aad u waaweyn. Halkan aniga ku faraxsanahay, waana sii joogi doonaa, waxaan noqon doonaa mid caawiya Liverpool mar walba. Arsenal ayaa targetkeeda seasonka soo socda ama xilli ciyaareedka soo socda u ah xidiga khadka dhexe ee Chelsea ee iyaduna baadigoobaysa Declan Rice. Declan Rice ayaa qiimihiisu jooga 130 milyan. Waa waray England, ciyaaryahanada England aad bay qaali u yihiin, ma aqaano sababtoo ah bandhigoodana qiimo fiican ma laha. Arsenal ninkaas ayay xiiseyn doontaa, ay waqti badan ay gelin doonaa, laakiin Arsenal suuqeeda, istaraatiijiyad suuqeeda ma ahan inay lacag badan bixiso. Haddii lacag badan bixin lahayd, ninka iyada ay doondooneysay Mykhailo Mudryk ayay ku bixin lahayd. Waynu aragnaa wixii soo kordha warar kaleeta, saaxiibayaal.
Soo dhawaada kanaalka, subscribe noo saara, share iyo like noo dhaha, ina dhiirigeliya. 89% dadkana daawado subscribe inooma aha, saaxiibayaal, taasina macquul.